Muslimiinta sida ay u ixtiraamaan gabdhaha Soomaalida, haddaad og tihiin ixtiraamka ay idiin hayaan muslimiinta kale, runtii madax ayaad gacmaha saaran lahaydeen. Dad badan oo muslimiina ayaa gabdhaha Soomaalida ka aaminsan ka'annama inay saxaabo yihiin oo kale, ilaa haddana weli loo hayaa, ayadoo qaar gabdhahaas ay jiraan. Shucuub badan oo muslimiina ayaa u arka gabdhaha Soomaalida wax ku dayasho mudan, shay aanan caadi ahayn. Muddo dhowr sana ka hor ayuu nin Suudaani ah nagu yidhi: Suudaan markaan joogay, Khartuum markaan joogay, yani waxaan aadi jiray jaamacadaha ay dhigtaan gabdhaha Soomaalida. Gabdho badan oo Soomaaliya ayaa Suudaan wax ka barta. Waxaan aadi jiray jaamacadaha ay dhigtaan gabdhaha Soomaalida si aan u daawada sida cajiibka ay u labisan yihiin, dharka asturan ee ay xiran yihiin, xijaabkood ayaan la yaabi jiray, ayuu yidhi. Suudaaniinta inta badan garbasaar ayay xirtaan. Wuxuu yidhi: waxaan jaamacaddaas u aadi jiray si aan u soo xasuusto saxaabadii siday ahaayeen, yacni dumarka muslimiintii hore siday u labisan jireen si aan u arko ayaan, wuxuu yidhi, galabta hadda soo baxo fariisan jiray bal gabdhahan si aan u arko. Micnaha markuu leeyahay aan arko, ma ahan micnaha jirkooda ayaan daawanaya ama kan. Wuxuu yidhi, yani markaad arag.